Jazahu allahu khayran sheekhana alfaadil. Su-aasha 21aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dhakhaatiirtu ma sheegi karaan ilmaha aan dhalan ee uurka hooyadiisa ku jira nooca uu yahay?
Haa, wayba sheegeenba, sooma sayna u sheegi karin, wayba sheegeene inuu wiil yahay ilmaha uurka ku jira, inuu gabadh yahay way sheegeen. Siday u sheegeen bayna noqotay. Bal isagoo uurka ku jiraaba hooyadii la tusi oo la dhihi wakaa, soo maarti xubinkiisii wakaa, gabadhii wataa, waaba lagu tusiba. Marka way suurowday. Wax nas ahoo ka hor imaanayana ma jiro in la ogaan karo. Nas dhahaya lama ogaan karo, la heli maayo. Ayib, xadiid baa jira fi saxiixayn oo nebigu sal lla alay waslam uu leeyahay mafaatixu alghaybi khamsun. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi ibni Cumar. Yacni furayaasha ama khasnadaha haybku waa shan. Shantaa waxaa ka mid a wayaclamu maa fi larxaam, waxyaalaha ku jira uurka hooyada minkeeda ama makaankeeda ilmaha ku jira alle unbaa og. Ilahay waxyaaluhu khaas la yahay bay ka mid tahay. Aayaddaas iyo xadiidka iyo aayaddii kale iyadana wayaclamu maa fi larxaami lahaa ayay dadka qaarkood ka fahmeen, laga yaaba inay ka fahmaan ilmaha uurka ku jira lama ogaan karo oo ilaahay baa khaas la ah. Macnaha aayadda iyo xadiidka iyo ilmahani inuu lab yahay inuu dhadig yahay in la kala ogaado iskama hor imaanayso. Maxaa yeele laba mid baa aayadda iyo xadiidka lagu fasiraya. Mid weeye in la yidhaahdo cilmiga ilaahay khaaska la yahay ee ilmaha uurka ku jira ku saabsani waa cilmiga ilmaha dhan khuseeya, ma aha labnimo iyo dhadignimo keliya maaha. Ilmahani ma nabad buu ku dhalan doonaa mise meeshuu ku dhiman doonaa? Dhakhaatiirtu may sheegi karaan? Ya, ma sheegi karaan. Ilmahani muxuu quudan doonaa, intee buusan noolaan doonaa? Dhakhaatiirtu miyay garanayaan? Maya. Ilmahani ma naar buu geli doonaa mise jannuu geli doonaa? Ma garanayaan. Cimrigiisa intee buu jiri doonaa? Ma garanayaan. Hal jus-iyo oo yar baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u furay aadamaha teknolojiyadaa gaadhay in la ogaan karo, laakiin waa gabal yar. Intaasina kama hor imaanayso. Aayaddii xadiisku waxay ka hadlayaan cilmiga ilmahan ku saabsan oo dhan Ilaahay baa khaas la ah. Jus-iye marka iyo gabal yaroo ka mida aadamuhu waa ogaan karaa ama khalqigu waa ogaan karaya, kama hor imaanayso. Waxaa kaleeto culimmada qaarkood ay maraanoo iyadana saxa, ilmaha marba haddii malag loo diro oo malaggu uu nafta geliyo, ya nafta laguba afuufaba, wixii intaa ka dambeeya khaasnimadii waaba ka baxayba, soo ma? Malag baa wax ka ogaaday, wabitaali malaggii la dira hadduu wax ka ogaaday, in makhluuqaadka kalena iyagoo asbaab marahaya ay cilmigiisa wax ka ogaadaan mushkila male. Saas daraaddeed waana la ogaaday, waana la ogaan karaa. Ee wax shareecadoo ka hor imaanaya oo dhahaya lama ogaan karana ma jiro ilmaha labnimadiisa iyo dhadignimadiisa uurka ku jira. Masalada ishkaal kalese waxay tahay dariiqada loo marayo ogaanshaha. Dariiqada see lagu ogaanaya? Si kale haddaan u dhigno, marka hooyada uurkeeda waxa ku jira la ogaanayo, marna taa keliya taa dhakhtar loo geeyaa, marna iyadoo uun si kale loo baadhahayo oo ama ilmaha la baadhayo ama iyada xanuun laga baadhayo yaa laguu sheegaa oo la yidhaahdaa islaantu wiil bay wadaa ama gabadh bay wadaa. Labada dariiqa marka way kala duwan yihiin. Waxaan sax ahayn inaad islaanta cawradeeda u faydo oo loo qaawiyo ilmahan kala ogaan rabaa, ya lanna maqsad ma ah. Ilmahani kollay wuu kuu dhalanay wuxuu noqdoba, soo ma? Maxaad marka islaantan cawradeeda ku qaawisay? Caafimaad ma aha, ma jirana, baahi badan looma qabo, marka maxaad cawrada u fayday? Soo su-aal maaha. Haddiise laakiin iyadoo caafimaad ahaan loo baadhayo markaa sidaa dhakhaatiirtu ku sheegaan, dhib ma leh. Masalada ogaanshaha bixaddi daatiha dhib ma leh, laakiin dhibku xaggee ka imaanaya? Dariiqada loo marayo iyo cawrada la faydayo iyo taa un loo qasto oo sidaa cawrada lagu faydo, taasaa ishkaal leh, taasaa markaa khaladku halkaasuu ka geli karaa. Nacam.